Kolkii waagu guduutay ayaa shacabku qaarkood bilaabeen inay ku qulqulaan nambar 4 iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon oo ah goobihii loo astay inay ka dhacaan banaanbaxyada lagu taageerayo dowladda Soomaaliya lagana soo horjeedo gardarrada qaawan ee Itoobiya. Ushii la tuuraa dhulka kuma dhacayn markii cadceedda waaberi ee baalka la soo baxday, waxaana goobaha buuxiyey dadka Soomaaliyeed oo shucuur wadaninimo ay soo kaxaysay. Ardayda iskuullada iyo kuwa jaamacadaha ayaa kaalin weyn kaga jiray dibadbixii maanta.
Maxaa qasbaya anoo ardaya inaa maanta inta imaado aa dhaho Soomaali Soomaali? Ma madaxweynaha waxaa u diri lahaa faliin, waxaa ugu diri lahaa inuu baddeena noo soo celiyo. Baddeena Soomaali Soomaali baa leh. Anagana haddaa arday nahay ma yeeleyno, dooneyno inaa anagoo arday inaa qoraxdan istaagsanaano oo dhahno baddeena baddeena. Taas xaq ma aha.
Inay baddeena noo dhaafaan wuxuu oo Ilaahay sii waay, mayne maa dad siinaya ayaga baddana ana Ilaahana siiya, ayaga ma qaadanayaan.
Waxaa u arkaa horta qalad waaye. Baddana waxaa iskale shacab, dadweynaha iskale, qof gooni u leh ma leh. Waxay ka dhexaysaa dhammaan dalka Soomaaliya dadka ku nool. Qaladna waa in oo dal kale loo saxiixo. Anagana waxaa iskugu bannaan buuxnay inaa ka hadalno arrintaas inay qalad tahay, aana sheegno.
Itoobiya horta marka hore way ku qaldantahay baddeena inay soo damcaa maahan. Baddaan waddan iskale ayaga, Ilaahay bad ma siin, anaga baddeena waayo soo damcaayaan. Midaas way ku qaldan tahay.
Ugu horreyn waxaan rabaa Abiy Axmed naal waxaa gaarsiiyo, taasoo ah Muuse Biixi inuu dhulkeena iyo ciideena caad ka mid uusan iibin karin.
In aan muujino dareenkiina ku saabsan inaan baddeena aan ka kaftamin, aanan dheel eegelin, ayna iib gelin. Waxa waa u dhima doonaa intii naf nagu jirto, waana u dagaalamaynaa insha Allah.
Halkudhigyada ah "Baddeenna iib ma ahan" ayaa ahaa kuwo lagu dhawaaqayay islamarkaana lagu xardhay boorarka dadku ay wateen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dareen hadlay maanta, iyagoo muujiyey sida ay uga soo horjeedaan hanqaltaagga iyo damaca guraacan ee Itoobiya, islamarkaana ay u garab taagan yihiin dowladooda.
Muuse, aqoonsiga iyo isirnimada iyo maa horeeya, dhulka iyo aqoonsiga iyo maa horeeya. Dadkan reer Somaliland Ilaahay baa aqoonsaday, aqoonsi kale ay kaaga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto. Haddii Xabashi waddankayga aada ugu tala gashay inaad u xalaalayso, aqsimu billaah, anigaa calankaa ka taagi doona Hargeysa, qofka ugu horreeyo ka taagaan noqon doona.
Dowladdeenna wayna garab taagan tahay, dhallinyarada iyo haweenka, cid walba oo taagan maanta waxay ku taagan tahay inay Itoobiya kuugu imaato. Kuma sugayno Saylac, kuguma sugayne, dalkaagaan kuugu imaanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan u abaabulnay shacabka inaan muujinno dhulkayaga, baddayada. Dagaal ma ogolin, walaakiin dagaal ooge yuuna dagaal ina dhex dhigin. Ka soo horjeesada shucuubta Itoobiya. Waxaan ugu baaqayaa annagoo dhaqankii ah dhaqanka Itoobiya in ay u midoobaan nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed xuduuddeeda inaan nabad ku wada joogno.
Itoobiya oo qaboob oo nabad qabto, ladan oo dhaqaalo haysataa u timid, waa burburiso. Maanta Itoobiya baktigay cunaysaa, annaga nama soo gaadhsiin kartid. Waxaan ku leenahay Abiy Axmedow, haddaad wax dhammaynayso dadkaaga, dadka aad dhammaynayso Itoobiyaanka ah ayaa kulaal naga hayaa, annaga nooma iman kartid. Annaga dawladda iyadoo 4 sano jirto, 64-kii Itoobiya iyo Soomaaliya waa isdirireen, waad ogeed gardarra idinka lahaa.
Muqdisho iyo dadkeeda maanta waxa ay muujiyeen siday uga go'an tahay difaaca qarannimada Soomaaliya.